Xalqadda labaad waxay ku bilaabanaysaa ugu dambayntii shan cod oo keliya ayaa oggolaaday go'aankii ahaa in Minjon uu ka baxo guddiga. Xilligaas Jonsu weli ma uusan codaynin. Minjon wuxuu islahaa guushu waa hubaal, waayo Jonsu wuxuu ahaa saaxiibkiisii carruurnimo oo mar walba isaga dhinac taagnaa. Balse si lama filaan ah, Jonsu wuxuu u codeeyey in Minjon uu xilka ka dego. Natiijadan waxay ka baxsanayd filashada Minjon, waxayna ku noqotay naxdin weyn. Dhacdadaas kadib, Jonsu wuxuu isku dayay inuu u sharxo Minjon inuu sidaas u sameeyey danta Minjon awgeed. Minjon hooyadiisa ayaa mar kale canaanatay wiilkeeda, iyadoo ku tidhi, waa inaadan si indhalaan ah u aaminin dadka kugu dhow. Waxay xasuusisay in 3 sano ka hor, markii shirkadda loo dooranayay guddoomiyaha, in laga saaray tartanka sababtoo ah taariikhdiisa caafimaad awgeeda. Waxaa la sheegay in qof madaxa laga qalay aan lagu aamini karin shirkadda. Qofka sirtii caafimaad ee Minjon xadayna waxay ahayd xoghayadii uu aadka u aaminsanaa. Waana sababtaas tan keentay inuu dejiyo sharciga ah in xoghaynta lala galo qandaraas hal sano ah oo keliya. Hooyadiisa waxay u soo jeedisay inuu shaqada ka ceyriyo Jonsu, xoghayadiisa iyo darawalkaba ka hor shirka xiga. Intii uu Minjon wareersanaa ayuu fariin ka helay Haijin. Habeenkaas Haijin waxay dibadda ula baxday asxaabteeda shaqada, waxayna miiska cuntada ku maqashay iyagoo ka sheekaynaya wixii maanta ka dhacay shirkadda. Intaysan cuntadii dhammaysan ayay u carartay dhankii Minjon. Waxay ka codsatay inuusan iskiis xilka uga tanaasulin. Minjon wuxuu u maleeyey inay ka walwalsan tahay shaqadeeda, markaasuu u sheegay in xataa haddii uu meesha ka baxo aysan shaqadeedu waxba noqon doonin. Laakiin Haijin waxay u sheegtay inaysan taa u imaanin. Waxay ku tidhi, markaad qof kibir badan iska dhigtay ee aad iga codsatay inaan kuu shaqeeyo, aad ayaad u qurux badnayd. Markaad tidhi waxaan isku dayayaa inaan ka guulaysto xanuunka xusuusta wejiga, aad ayaad u qurux badnayd. Xataa markaad habeenka oo dhan u soo jeeday inaad xifdiso dhererka iyo qaabka timaha dadka, indhahaaga aad ayay ugu qurux badnaayeen. Waxay u sheegtay in markuu faraxsan yahay ay la faraxdo, markuu murugaysan yahayna ay ka xumaato. Waxay ka codsatay inuusan isdhiibin, waana inuu gaaro jagada guddoomiyaha guddiga, iyaduna ay wax kasta la qaban doonto. Hadalladii Haijin waxay Minjon geliyeen kalsooni weyn oo uu ku gaaro go'aan adag. Maalintii xigtay, xubnihii guddiga waxay wada sugayeen in Minjon uu ku dhawaaqo inuu iscasilaayo. Sidee wiil dhalinyaro ah oo isaga u eg ula dagaalami karaa dadkaas dhagarta badan? Xataa hooyadiisa rajo ma aysan qabin. Adeerkiisa ayaa dhoola caddaynaya isagoo u haysta in qorshihiisii uu u hirgalay. Laakiin Minjon ayaa u mahadceliyey adeerkiis, wuxuuna ku yidhi, waad ku mahadsan tahay casharadii aad i baraysay 3dii sano ee lasoo dhaafay, markaa si fudud iskuma dhiibaayo. Intaas waxaa dheer, Minjon wuxuu sheegay inuu weli dhalinyaro yahay, haddana uu haysto taageero lagu kalsoon yahay oo ku caawinaysa inuu xilka guddoomiyenimo uu ku sii fadhiyo, sidaas darteedna uu jagadaas ku adkaysan doono. Markii uu hadalkaas dhammeeyey, wuxuu degdeg ugu soo laabtay xafiiska, waayo Haijin ayaa si walwal leh ugu sugaysay halkaas. Haijin waxay dareentay in xafiisku uusan ammaan ahayn, maadaama ay u muuqatay in qof uu dabagal ku hayo maalmihii u dambeeyey. Sidaa darteed waxay go'aansadeen inay xafiiska beddelaan oo ay labada toddobaad ee soo socota ka shaqeeyaan hoteel dhexdiisa. Minjon isagoo aan shaqo badan haynin ayuu si lama filaan ah u xusuustay Veronica. Wuxuu ku fikiray in maadaama ay ganacsi weyn leedahay, waayo aragnimadeeduna badan tahay, waxa ay samayn lahayd haddii ay xaaladiisa oo kale ku jiri lahayd. Isagu ma uusan ogeyn in Veronicadii uu la kulmay ay dhab ahaantii tahay gabadha ag fadhida ee Haijin. Haijin ayaa si taxadar leh u weydiisay Minjon waxa uu ku jeclaaday Veronica. Inkasta oo uu horay u qirtay inuu ka helay, haddana markii ay Haijin weydiisay, wuxuu garan waayey wax uu ku jawaabo. Wuxuu isweydiiyey sidee qof uu hal mar oo keliya uu arkay u jeclaan karaa. Haijin ayaa soo xasuusisay inay ballamo badan u habaysay, laakiin tani ay tahay markii ugu horreysay ee ay aragto isagoo lambar qof weydiisanaya. Minjon ayaa ku sharaxay in Veronica ay isaga ka taajirsan tahay, qoyskeeduna uu ka magac weyn yahay, ayuna ay ka karti badan tahay, markaa miyaanay iska caadi ahayn inuu lambarkeeda rabo. Maadaama uu qabo xanuunka wejigarashada, Minjon ma uusan aqoonin muuqaalka Veronica. Markaasuu ka codsaday Haijin inay u sharaxdo muuqaalkeeda. Haijin waxay eegtay muraayadda, waxayna bilowday inay nafteeda u sharaxdo sidii inay tahay qof kale. Waxay tidhi, indhaheedu waa caadi, sankeeduna waa caadi, keliya dibnaheeda ayaa dadka kale ka yara qurux badan. Laakiin waxay raacisay in gabadhaas ay weli aad u qurux badan tahay, waayo waxay xiran tahay jaakad aysan dadka kale haysanin. Jaakadaas waxa uu soo iibiyey waalidkeeda, micnaheeduna waa kalsooni. Inkasta oo aan indhaha lagu arki karin, haddana qof kasta wuu dareemi karaa. Kalsoonidaas darteed ayay u tahay qof qurux badan. Muddo kadib, Minjon isagoo wareersan ayuu ka soo baxay qolkii jiifka, wuxuuna ku dhacay kursiga fadhiga isagoo hurdo la tagtay. Haijin waxay ka baqday inay qoorta ay ka xanuunto, markaasay isku dayday inay yara dhaqaajiso. Markii uu Minjon soo kacay, wuxuu mooday inuu riyoonayo. Wuxuu eegay Haijin oo aan xirnayn jaakadii guduudnayd ee maalin kasta ay xiran jirtay, wuxuuna u arkay inay tahay Veronica. Minjon wuu rumaysan waayey, markaasuu gacmaha ku qabtay wejiga Haijin si uu si fiican u arko. Wuxuu la yaabay sida uu riyada dhexdeeda si degan ugu hadlaayo, laakiin markuu si dhab ah u soo toosay ayuu ogaaday inaanay riyo ahayn. Haijin ayaa ku qosashay, kuna tidhi, ma carruur baad tahay? Sideed markiiba riyo u bilaabi kartaa? Minjon wuxuu u sheegay inuu si lama filaan ah ugu arkay Haijin sidii Veronica inay tahay camal. Markii ay Haijin u malaysay inuu wax kale ula jeedo, ayuu u sharxay inuu isagu guriga seexan doono, iyaduna ay hoteelka joogi doonto. Minjon wuxuu ogaaday inay tani tahay markii ugu horreysay ee Haijin ay degto hoteel qaali ah. Sidaa darteed wuxuu fursadaas u adeegsaday shaqadan labada toddobaadka ah si uu iyada u dareensiiyo raaxada hoteelkaas. Wuxuu ka baqay inay xishooto, markaasuu si kaftan ah u yidhi, aniga oo kale oo hoteelada u bartay waxba iima aha, laakiin adiga oo kale ayay u tahay raaxo weyn oo aad ku qanci doonto. Haddii aynu ka hadalno dhinaca dhaqaalaha, miyaanay lacagta uu bixiyey u qalmin raaxada iyo shaqada ay qabteen? Dhab ahaantii, Minjon wuxuu dareemay in Haijin ay ka maqan tahay kalsooni. Sidaa darteed wuxuu sameeyey ficil astaan u ah inuu korka u saaray jaakadii aan indhaha lagu arki karin si ay kalsooni u hesho. Kadib markii uu sagootiyey Minjon, Haijin waxay si degan u dhex martay qolka weyn ee hoteelka si ay u aragto quruxdiisa. Minjon habeenkii wuxuu seexan jiray gurigiisa, subaxdiina wuxuu u soo noqon jiray hoteelka si uu Haijin ula shaqeeyo. Mar kasta oo uu shaqada ka daalo, wuxuu aadi jiray barkadda dabaasha si uu isaga baabiyo walwalka iyo daalka shaqada. Dhanka Haijin, waxay inta badan wakhtigeeda ku qaadan jirtay qolka dhexdiisa iyadoo akhrinaysa dukumiintiyo muhiim ah. Laakiin waxay lahayd caado la yaab leh: mar kasta oo ay wax xiiso leh ka fikirto, waxay si lama filaan ah ugu soo baxdaa Minjon hortiisa. Mar kasta oo ay sidaas usoo boodo, Minjon wuu nixi jiray. Sidoo kale waxay ahayd markii ugu horreysay ee ay Haijin aragto Minjon isagoo dhar aad u yar xiran oo ah dharka dabaasha, taasina waxay ku riday xishood iyo naxdin. Si ay si caadi ah u wada hadlaan, Haijin waxay ku khasabtay inuu xirto marada qubayska si uu jirkiisa u qariyo. Waxaa muuqata in Minjon mararka qaar uu la yaaban yahay xoghayadiisa, laakiin Haijin waxay ahayd qof shaqadeeda aad ugu hibaysan. Habeenka xiga ayay shaqaynaysay ilaa ay indhaheeda hareerahoodu ay madoobaadeen, wejigeeduna uu noqday mid aad u daalan. Markii uu arkay Jonsu, xataa isagii ayay ka naxday muuqaalkeeda. Jonsu ayaa ku kaftamay in Minjon uu gabadha aad u dhibayo ilaa ay nolosha ka dhacday. Tani waxay Minjon ku riday dareen ah xanuun iyo dembi. Markaasuu bilaabay inuu isagu gacantiisa ku xirxiro boorsooyinka Haijin, wuxuuna siiyey cunto dheeraad ah oo ay guriga u qaadato. Sidoo kale wuxuu amray in lagu geeyo gaariga gaarka ah ee hoteelka. Jonsu markii uu arkay sida uu Minjon uga xun yahay bixitaanka xoghayadiisa, wuxuu xaqiiqsaday in saaxiibkiisa uu gabadhan jecel yahay. Minjon wuu diiday, isagoo ku doodaya inuu keliya ka walwalsan yahay qof uu hibeeyey naftiisa shaqada. Wuxuu kaloo yidhi waa uun naxariis aan u qabo gabadhii ugu horreysay ee aan qol hoteel la wadaago, isagoo isku tilmaamay inuu yahay qof deeqsi ah. Wuxuu islahaa qofka aad jeceshahay waa Veronica, laakiin ma uusan ogeyn in xoghayada uu hadda diray iyo gabadha uu u xiisaayo ay isku mid yihiin. Maadaama berrito ay ahayd shirkii weynaa ee saamilayda, walwal dartiis Minjon hurdo waa uu weeyey. Isagoo aan dareemayn wax hurdo ah ayuu aaday barkadda dabaasha. Xilligaas ayuu si lama filaan ah u doonay inuu maqlo codka Haijin, markaasuu wacay. Labadoodu waxay wada hadlayeen ilaa subixii. Haijin waxay u ballan qaaday in marka uu shirka dhammaado ay damin doonto kombuyuutarkeeda si ay u nasato. Minjon isagoo codkeeda maqlaya ayay hurdadii qabatay. Labada toddobaad ee diyaargarowga ah kadib, maalintii shirka saamileyda ayaa timid. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee uu Minjon ka qayb galo shir weyn isagoo qaba xanuunka weji garashada. Shirkani wuxuu go'aaminayay inuu sii joogayo guddiga iyo in kale, markaa naxdintu way badnayd. Laakiin Haijin ayaa kasii naxdin iyo walwal badnayd Minjon. Gacantii Haijin ee rabtay inay Minjon timaha ugu buufiso ayaa aad u gariiraysay walwal dartiisa. Veronikada dhabta ah waxay horay ugu ballan qaaday Jonsu inay taageeri doonto Minjon, xataa waxay saxiixday codsi ka dhan ah in Minjon xilka laga qaado. Laakiin si lama filaan ah waxay tidhi, maanta aniguna waan imaanayaa shirka. Tani waxay Jonsu ku riday cabsi ah in Veronica ay maskaxda bedelato. Haijin ayaa kasii cabsi badnayd, waayo waxay ogeyd in haddii Veronikada dhabta ah ay timaado, sirtii Veronikada beenta ah ay fashilmi doonto. Markaas ayaa waxaa dhacday arrintii ugu yaabka badnayd. Veronikadii dhabta ahayd iyo tii beenta ahayd oo Haijin ah ayaa hal meel wada yimid. Haijin aad ayay u naxday, iyadoo ka cabsanaysa in Veronica ay ogaato beenta ay u sheegtay Minjon. Veronica waxay u timid inay ka qayb gasho shirka maadaama ay tahay mid ka mid ah dadka saamiga ku leh shirkadda. Maadaama ay tahay qof dabeecad adag, markii ay Haijin horay uga barisay inay baxdo, ayay sii dooratay inay joogto. Mowduuca ugu muhiimsan ee shirka looga hadlayay wuxuu ahaa, ma laga saaraa Minjon booska maamulka maadaama uu qof garaacay. Markii hore waxaa fursad la siiyey Minjon si uu isaga difaaco eedeymahaas. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee uu Minjon ka hadlo dad intaas leeg hortooda tan iyo markii uu xanuunku ku dhacay. Warqad yar oo dhiirigelin ah oo ay Haijin ugu soo dejisay faylka ayaa ka caawisay inuu isdejiyo. Minjon wuxuu kor u qaaday madaxiisa wuxuuna eegay dhanka Haijin, waayo waxay ahayd wejiga keliya ee uu aqoonsan karay. Saamilayda ayaa bilaabay inay ku qayliyaan maadaama uu aamusnaantiisii ay dheeraatay, laakiin ugu dambayntii wuxuu urursaday geesinimadiisii wuuna hadlay. Wuxuu ku bilaabay raaligelin ku aadan ficiladiisii hore, isagoo sharxay inuu qaladkaas u galay isfaham la'aan awgeed ah, laakiin uu aqbalayo ciqaab kasta oo looga soo saaro waxyeelada sumcadda shirkadda. Markaas kadib waxaa bilaabatay xeeladii uu Haijin kula heshiiyey. Sida ay u qorsheeyeen, Haijin ayaa si ula kac ah dhib uga abuurtay shirka dhexdiisa. Dadkii oo dhan ayaa la yaabay sababta xoghayadii aaminka ahayd ay u khiyaanayso maamulaheeda, halka Veronikada dhabta ah ay u muuqatay mid ku raaxaysanaysa daawashada riwaayadaas. Minjon ayaa markaas wejiga u bedelay xubnihii guddiga, wuxuuna weydiiyey isagoo leh, miyaad u malaynaysaan inay ficilada sharciga ka horjeeda oo keliya ay sumcadda shirkadda wax u dhimaan? Xubnihii guddiga ayaa aamusay oo hadal ka soo bixi waayey. Minjon wuxuu markaas soo bandhigay dhammaan siraha iyo wararka xunxun ee uu ka soo ururiyey xubnaha guddiga. Qoraallo ay dad kale kula sheekaysteen oo sir ah, muuqaalo muujinaya xubnaha qaarkood oo dad kale dhibaataynaya, muuqaalo muujinaya xubno cabsan oo dhibaato geysanaya, kuwaas oo lacag badan lagu bixiyey si warbaahinta looga tirtiro. Haddii waxyaalahan dadka loo soo bandhigo, fadeexad weyn ayaa dhici lahayd. Waxaa yaab lahayd in dadka sirtan laga haayo ay ahaayeen kuwa ugu codka dheeraa ee dalbanayay in Minjon shaqada laga ceyriyo. Intaas kadib, Minjon wuxuu soo koobay hadalkiisii isagoo si dhab ah raaligelin u siiyey saamilayda goobta joogtay. Wuxuu xasuusiyey in xubnaha guddiga, inkastoo ay marar badan sumcadda shirkadda dhaawaceen, haddana aysan weligood raaligelin bixinin. Wuxuu caddeeyey inuusan ujeedkiisu ahayn inuu dagaal ku qaado guddiga, balse uu rabo inuu digniin bixiyo, uuna rajaynayo in saamilaydu ay siiyaan fursad kale. Ciqaabta uu naftiisa u qoondeeyey waxay ahayd inuu kor u qaado qiimaha.
Saami kasta oo shirkadda ah. Wuxuu ballanqaaday inuu si adag u shaqayn doono si uu u buuxiyo jeebka saamilayda fadhiya halkaas. Hadalkii Minjon wuxuu ahaa mid guul weyn ku dhammaaday. Markii uu shirku dhammaaday, Minjon wuxuu Haijin u kaxeeyey xeebta si ay ugu qanacdo rabitaankeedii ahaa inay dareento neecawda badda, cuntana nooc ka mid ah kalluunka. Laakiin isagoo ah wiil taajir ah oo raaxo u bartay, wuxuu shaqadii adkayd sida diyaarinta cuntada uu weli u daayay xoghayadiisay. Tani waxay keentay in Haijin ay canaanato Minjon. Waxay ku tiri, "Ma malaysaa inaad si khaldan ii fahamto? Halkan waxaan u imid inaan ku raaxaysto, uma imaan inaan adeega u noqdo maamule adiga oo kale ah." Minjon markuu maqlay canaanteeda oo ay hoos u gunuunucayso, si tartiib ah ayuu u dhoola caddeeyey. Wuxuu degdeg ugu shubay xoghayadiisay galaas yar oo cabitaan ah si uu xanaaqeeda u dejiyo. In muddo ah ayay dibadda joogeen, waxaana la filayay in natiijadii codayntu ay soo baxday markan. Haijin weli way walwalsanayd. Cuntada kadib, Haijin waxay weydiisay Minjon haddii uu jiro wax kale oo mudan in loo dabaaldego. Minjon wuxuu rabay inuu wax u sheego, laakiin waxaa soo wacay Jonsu. Haijin waxay ku boorisay Minjon inuu taleefanka ka qabto. Xilligan Minjon wadnihiisa ayaa aad u garaacmayay. Si uu naxdinta u qariyo ayuu mawduucii u beddelay, wuxuuna weydiisay inay qiyaasto haddii shimbirta halkaas joogta ay tahay lab mise dhedig. Haijin ayaa ku tiri, "Jooji ciyaarta oo taleefanka qabo." Markii uu ogaaday in natiijadii codayntu ay noqotay mid lagu wada raacay inuu joogo, Haijin way faraxday. Farxad dartiis waxay iscelin weyday oo waxay habsiisay Minjon. Markay dareentay waxay samaysay ayay ka xishootay, waxayna markiiba dib u guratay si ay u dhowrto masaafo ammaan ah. Intii ay Haijin la xishoonaysay, Minjon ayaa isagu markan habsiiyey. Wuxuu u sheegay inuu u haayo hadiyad, markaasuu ku yidhi, "Tag dhabarka dambe ee gaariga oo soo eeg." Haijin iyadoo aad u rajaynaysa wax weyn ayay tagtay, laakiin natiijadii waxay noqotay mid ay aad uga niyad jabtay. Waxba kuma jirin gudaha marka laga reebo warqad. Markii ay furtay waxay ogaaday inuu yahay qandaraas. Minjon ayaa eegay wejiga Haijin oo yaab uu ka muuqdo, wuxuuna si daacad ah ugu sheegay isagoo ku leh, 3 sano ka hor waxa ay khiyaantay xoghayadii aan ugu kalsoonida badnaa, markaas ayaan go'aansaday inaanan weligay xoghayn aaminin. Horey waan kuu ceyriyey, waana ku dhibay, laakiin ma ahayn inaan adiga ku necbahay, ee waxay ahayd nacaybkii aan u qabay xoghayadii hore. Laakiin hadda waxaan fahmay in qofkii i khiyaaneeyey uu ahaa xoghayadii hore ee uusan adiga ahayn. Sidaa darteed Minjon wuxuu go'aansaday inuu qandaraas cusub la saxiixdo. Markii hore wuxuu qorsheeyey inuu shaqada ka ceyriyo Haijin islamarka uu ka baxo xanuunka wejigarashada, laakiin hadda qandaraaskaas wax buu ka bedelay. Muddada uu qandaraasku dhammaanayo waxaa loo daayey inay go'aansato Haijin. Markii uu Minjon arkay Haijin oo ilmaynaysa, wuxuu u qaatay inay farxad darteeda u oynayso, laakiin dhab ahaantii waxay u oynaysay dareen dembi ah oo ay ka qabto beentii ay u sheegtay. Xilligaas Minjon waxaa soo wacay hooyadiisa. Hooyadiisa waxay u sheegtay inay caawa casho la leeyihiin Veronica iyo hooyadeeda, ayna tahay inuu isaguna yimaado. Haijin waxay si cad u maqashay wadahadalkaas. Maadaama aysan doonayn in sirtu ay fashilanto, waxay isku dayday inay Minjon ka celiso inuu tago, laakiin isagu wuxuu ahaa mid ku adkaystay go'aankiisa, waayo wuxuu rabay inuu la kulmo qofka uu jecel yahay oo uu u haysto inay tahay Veronica. Haijin oo aan rabin inay goobjoog u noqoto markii beenteeda la ogaanayo, waxay go'aansatay inaysan la laabanin Minjon. Waxay marmarsiiyo ka dhigatay inay rabto inay xeebta sii joogto cabaar. Iyadoo dareenkeedu aad u murugsan yahay ayay sagootisay Minjon. Inkasta oo uu Minjon ku degdegayay ballanta, haddana wuxuu la yaabay sababta ay xoghayadiisu ay u diiday inay raacdo. Markii uu Minjon baxay, Haijin waxay ku lugaysay xeebta. Waxay sawiratay sidii inay hooyadeeda weli nooshahay, waxayna sidii horeba caadada u ahayd u sheegtay dhibka iyo walwalka haysta. Markii ay habeen madow noqotay, Haijin waxay tagtay gurigii yaraa ee ay horay u deganayd. Way isku majaajilootay iyadoo leh, "Keliya 2 toddobaad oo aan hoteel qaali ah joogay ayaan ku dhowaaday inaan ilaawo gurigaygii yaraa." Waxay dareentay in qolkan yar uu yahay meesha dhabta ah ee ay mudan tahay inay joogto. Markii dambe Haijin waxay furtay qandaraaskii uu Minjon siiyey. Qodobka dhahaya muddada dhammaadka qandaraaska waxaa go'aan ka gaari kara Haijin ayay fiirisay. Haddii ay ahaan lahayd wakhti hore, aad ayay u farxi lahayd, laakiin hadda oo ay og tahay sirtan ay qarinayso, ma aysan garanayn wax ay samayso iyo halka ay wax u socdaan. Muuqaalka like saar haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato janaalka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsani.